Adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed, waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay.
Waa kiiskii ugu adkaa ee ebad aan arko oo laisku haysto kiis furiin iyo guur u dhexeeyo, ayadoo aan wada ognahay in loo hambalyeynayo Xuseen Ewji inuu aroosay gabar la dhahayo Nimco Nuura. Kadib waxaa soo baxday gabadhan in nin kale hore oo uu qabi jiray, gabadhii iyo ninkiina ay isku dhaceen oo ay ku eedeysay in uu sawir qaawan oo uu ka qaaday baraha bulshadana uu ku faafiyey. Sidaas darteedna go'aan ay u qaadatay, maxkamad ay u geysay, kadibna laga furay. Hadda kiiskii ayaa dib usoo furmay. Kiiskanna waa kiis adag runtii, waxa uuna saaran yahay maxkamadda Daahir Cali Rasow. Aniga kiiskan waa soo dhegeystay, waa soo daawaday, wax badan ayaan ka arkay oo dulduleelay. Waxyaabahaas ayaan rabaa in aan falanqeeyo. Intaanan falanqeyn, waxaan rabaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Subscribe-ka aad ayuu muhiim noogu yahay, like-tana sidoo kale. Gabadhan iyo Xuseen Eji ayaa isguursaday ayaa la yiri. Meherkooda ayaa dhacay. Meherkii markuu dhacay, gabadhii aroos looma dhigin. Kadib hambalyadii wixii oo socto ayaa waxaa aragtay maxkamaddii Daahir Calasow ayaa waxay aragtay in Xuseen Oji oo aroosay gabar la dhahayo Nimco Nuura. Nimca Nuurana lama dhaho Nimco waa la dhahaa, laakiin Nuura magacaas meelay ka keenta ma aqaani. Magaca aabaheed waxaa la dhahaa Ibraahim Saahin la dhahaa. Marka inay ku qortay ee TikTokeeda Nimco Ibraahim Saahin, ma aqaan magaca aabaheed waxay u inkirayso. Ka gudub taas. Kadib Daahir arrintii baaritaan uu ku sameeyey, waa maya, Daahir waxaa usoo cabaaday ninkii gabadhan hore u qabi jiray oo dhahay gabadhan aniga ma furin. Maxkamad oo gabadhan qabiilkeeda ah, oo gabadhan Etoobiya ayay ka timid, marka odayaal qabiilkeeda ah iyo ciddeeda ayaa iga fureen gabadha si aan xalaal ahayn, adiladii loo cugsadayne aanan lii sheegin ayaa lagaaga furoo yiri gabadha. Marka gabadha aniga igama furnoo yiri. Wiilka gabadha hore hore u qabi jiran waxaa la dhahaya Cabdikariin Maxamed ayaa la dhahaya. Gabadhan waxaa la dhahaa Nimco Ibraahim Saahin, aabaheed Ibraahim Saahin la dhahaa. Marka waxay leedahay aabahee ayaa kan iga furay, Xuseen Ejina aabahee ayaa igu daray. Marka maxkamadda waxay leedahay haddii arrintan ay wax ka jirto, ay saxan yahay guurkaaga oo saxan yahay, furiinkaagana oo saxan yahay, aawo waraaqadii furuunka ee maxkamadda? Waxaan rabnaa inaan ogaano adilada ee u cugsatay furiinkaaga maxkamadda. Marka gabadha waraaqadii waa haayaa ay tiri. Marna waxay dhahday waxaan haayaa odayaashii maxkamadda ayagoo nool ayaa joogaanay dhahday, ayagaana arrintaas ka hadlaayo, laakiin aniga magaceyga halii dhaafo, social mediahana sawirkeyga yaa la keenin. Gabadha marka si speed ayay u hadlaysaa, mar walba waa soo fakfakanaysaa, hadalka uma adkaysan karto. Marka waxaa la rabaa adi haddii aa waddo saxan aa ku taagan tahay, hadalka inaa u adkaysatid wixii la dhahay, sababtoo ah meeshaan maxkamad waaye. Maxkamad Hawiine maahan, maxkamad Isaaqna maahan, maxkamad Daarood maahan. Meeshaan waa maxkamadda soo bulshada, waa qof walbaana la soo saaraa. Adi haddii aadan wax isku ogeen, Nimco, haddii aadan wax isku ogeen oo guurkaaga oo xalaal yahay, maxaa sidaan oo dhan ugu qaylinaysaa, Hawiyena aad wax ugu sheegaysaa? Sababtoo ah maxkamadda maxkamad Hawiye ma ahan, maxkamadda maxkamad Hawiye ma ahan. Marka isdeji, wixii jira ka hadal, sababtoo ah waxaa leedahay December ayaa lay furay. December waxaa kasoo wareegatay December waa sanadka dhammaadkiisa 2024-ta. Haddana waxaa ku jirnaa Abril, waa bisha afaraad. Mar waxaa leedahay 5 bil aan furanaa, marna 4 bil iyo baraad leedahay. Marka kiiskaaga waxbaa ka jiro. Haddana macnaha si fiican looma gudugelin. Hadda waxaa laleeyahay wiilkii adiga ku furay ayaa isagana la soo fariisinaa maxkamadda, isagana inuu ka hadlo sida ay wax u jiraan. Marka aniga waxaan isleeyahay gabadhanin lama furin, xoogna gabar kuma furanto, gabar xoog kuma furanto. Weligeyna ma arkin qofka haddii la furo xataa hore kama aroosi jirin, waqtigoo qaadan jira oo ku reesto oo dhaawacii hore oo soo gaaro si uu ugu bogsado. Mararka qaar waxay qaadataa 2 year, 3 year gabadha inay aroosto nin kale. Si deg deg kuma aroosi jirin. Marka maxaa keena gabadhan oo ay leedahay December ayaa lay furay, ninka afkiisa Cabdikariin Maxamedna aan laga haynin, ayadana ay dhahayso Waa lay furay, maxkamada iga furtay. Marka kiiska sidiisa waa laba dhinac, hal dhinac keligiis ma aamini karno. Gabarna waa ognahay, haddii ay mar ninka oo kale hadday isku dhacaan oo kale, ifur way tiraahdaa, waxyaabo dusha way ka saartaa, saasoo waa idharbaaxiyo kale ninkan, maxaa la dhahay, haddii xataa ninka uu ku dharbaaxo, maxkamad maa tegay, ma iska fure ninkii haddii uu ku khiyaano sidoo kale. Marka furiinka waxaa loo baahan yahay culammada inay arrinkan ay ka hadasho, adiladii loo adeegsado furiinkanne aan wada aragno, aan ku qanacno. Kiiskan waa kiis adag waay. Gabadha aabeed xataa in la wareysto siduu ku keenay in gabadha wiilkii hore oo looga furo sawir qaawan dartiis, sawir qaawan, sawir oo iga qaaday anigoo qaawan dartiis gabar ma ku furantaa? Aabbaha in la weydiiyo iyo sidoo ku keenay. Kadib haddana gabadhiisii Xuseen Oji aan ognahay in uu qabiilada Soomaaliyeed cayo, ummadda Soomaaliyeedna u gufo, haddana uu ku daro. Aniga duqa waa ka shakiye, duqa balwad muu leeyahay, lacag doon miya? Maxaa micnaha keenay saan inuu u dhaqmo gabadha aabaheed? Gabadhiina magaca ugu qoran Nimca Nuuro waaye, ma ahan magaca aabaheed. Marka arrintan wax badan ayaa isku qaldan. Kiiskan kiis adag waaye, sidaana kuma dhammaan doona. Waxaan rabnaa marka inaan isla fiirino maxkamadda gabadhan markii lasoo saaray qaabkay u hadashay iyo aniga falanqaynta aan ka bixiyey iyo ra'yigeyga ila fiiriyo. Commentigana waxaad ku soo qartaan sida idinla yahay kiiskan oo aadkii aadka u adag oo madaxayga ka weynaaday. Ayaan rabnaa inaad adinkana kasoo hadashiin. Ilaa arkaba maxkamaddu waxa ay ka leedahay kiiskan. Daahir Calasow ayaa yaabay oo madaxa gacanta saartay.
Dadku been bay sheegaan mugta, balaayaa mugta, intaas laysku afuufayaa mugta, wixii adduunku waa xumaaday. Okay, ha, waa adigii baa tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiyii soo riixana I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskado inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataashi usoo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa sutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay loo
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo.
Amaan gaf u geysto ilmaha laga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cirdigayga anoo ooridiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer,
Midda kale, ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso, adeer macaan. Marka hore horta gabadhiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamay. Adeer macaan, moogta, fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay. Weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba, arrin fiican ay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeysa, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamta bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Maa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay Daahir ow, aniga maaha inaad wax samaysay.
Maya, adeer.
Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama raba moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidna ima gaaray. Waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay, hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culimmadaa la weydiinaya arrintaas.